Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Su-aal baan qabnaa. Ilaahay madar buu keenay, barwaaqada Ilaahayna waxaa weeye mar walba waa lagu xamdiyaa, xataa dhib hadduu keeno waa lagu xamdiyaa. Adduunku waa imtixaan. Roobab mahigaana ayaa ka da-aya dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba magaalada Baydhabo intaan ogahay iyo gobollo badan. Haddaba daadadkii khasaarooyin fara badan ayay sababeen. Magaaladii waxaa weeye biyaa qaadaya, laakiin dowlad baa joogta oo maamul baa jooga oo gobolka Banaadir. Waxaanu ognahay maalmihii u dambeeyey, haddaan tusaale usoo qaadanno, in dadka mooto bajaajlayaasha ah ka shaqaysta ama bajaajleyda iyagoo cashuur dhiibaya, masaakiinta oo dhiban 24 saacadood ordaaya, qaarkood carruur korinaya, agoommo haya, hooyooyin yatiin, qaarkoodna bajaaj aysan balahayn oo soo kiraysteen oo kire laga rabo, sidaa cashuur ay ku dhiibayaan ayaa shuruudo adag la dul dhigay oo lacaga inay dhiibaan dheeri ah, in bahasha ay caddeeyaan ama A iyo B inay kusoo qoraan bajaaj walba. Intaasi waa kharash iyo wakhti. 15 casho inay ka shaqayn karaan bishii, 15 cashona qolo kale ay shaqaysanayso, iyadoo toddobaadka nasiinada ama weekendigana uu ku jiro, laga yaabo waddooyinkana mararka qaar inay cidhiiri noqdaan, intaasina lacag laga rabo. Sidaasaa dadka loo dhibaayay. Maanta daadad hadday yimaadeen, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo kuwa dowladda federaalka cashuurta markay doonaan, waxaanu arki jirnay 24 saacadood iyagoo taagan idaacadaha oo doonaya inay dadka u sheegaan cashuurta in la dhiibo, in dowladda la saacido, in ma arkaysa sharciga loo hoggaansamo. Waxaanu garanaynaa nus dollar bajaajley loo dilay. War mahayo haddaan soo kacay bush, cadaalad ma aysan helin, kaalmo ma aysan helin, magdhow ma aysan helin. Haddaba haddii cashuurta ay usoo safteen yabooh iyo madaale iyo tusaale suudhadh ay usoo xidheen, maantay magaaladii daad baa yimaaday. Ingiriiska wuxuu leeyahay right and duty, ama Jarmalka wuxuu leeyahay Pflicht and Recht, oo micnihiisuu yahay xaq iyo waajib. Macnihii qofka haddii waajib la saaro xaq baa fuulaaya, isagana xaquu leeyahay. Tusaale, Rabbigiina abuuray wuxuu bani aadamka uu dul saaray waajib, isoo caabuduu yidhi, isagana waajibuu isa saaray Ilaahay, irsaaqadiinni anaad iga rabtaan buu yidhi iyo noloshiinni. Ilaahay macnihii waajibu saaray dadka, isagana xaq buu isa saaray. Yacni addoonkii xaq buu leeyahy, Ilaahayna macnihii waajibuu dul saaray addoonka. Maadaama ay sidaas tahay, dadka mas-uuliyiinta ah ee shalay cashuurta usoo cararayay oo meel laga joogi waayey, masaakiinta dhibay, dukaanleyda dhibay, oo shaqaalaha masaakiinta cashuur ka goostay, guryaha dhibay, kiro keena dadka loo dhibay, miisleyda waxba aan la reebin, waxarna haddee waxaa waaye, haddii waajibkaasi la saaray cashuur bixinta shacabka, aaway xaqii shacabka ay lahaayeen cashuurtoodii laga qaaday? Sow lama rabin in loogu gargaaro, in lagu caawiyo, in loogu soo gurmado, in dowladdu ay heelanaato? Warbaahinta SMC waxaa naloo sheegay haddaanu nahay in laba oday iyo cunug yar daad uu ku soo rogmaday, guriga uu dumay, deetana koronto ay ka dhalatay. Ma aynan arkin gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u gurmanaya. Cashuurta dekedda way qaataan, eeraboorka way qaataan, cashuurta shacabka looma reebo, bal mararka qaar dulsaar baa laga qaadaa. Marka xuquuqdii ay lahaayeen shacabka aaway? Xitaa annagu dowlad itaal daran baan nahay, shacabow intaasoo cashuuraan idinka qaadnay.
Intaana waxbaan idinku qabannay, intaana waa qaban weynay, musiibo rabbaaniyaa timaaday, aan iskaalmaysanno dal iyo dibad. Maxaa looga waayay? Dhaqaalihii dadka ay ka ururinayeen meesha ay ku bixiyeen xisaab celin ma soo dhiibeen? Shacabka ma la wadaageen? Ilaan shacabka marka lacagta laga qaadayo sandulle qori caaradiisi ayaa loo keenaa, boonaa loo keenaa. Shacabkii sidaasi xoolihiisa loo qaatay oo agoon leh oo yatiin leh, ya wixiisi ma loo celshay? Meesha loogu celiyey oo xisaabta macnihii lagu siiyey shacabka Soomaaliyeed aaway? Marka sowma dhihi karno siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa danaystayaal, shacabka uma danaynayaan, oo waxay sheegaan inay shacabka ka naxayaan sida ubadkooda oo kale ay uga naxayaan. Laakiin xaqiiqda markaan u noqonno, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo carruurtoodii maantay dagaalada furinta hore geynaya, dalka ha la xoreeya dhahaya, ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya ma haynaa? Siyaasi hebel idheh, madaxweynaha Xasan Sheekh baa ugu horreeye. Ma haynaa? Ma arkayse carruurahooda kuwa maanta biyaha ku dhex jira oo kale iyagoo ku dhex jira? Madaxweynaha carruurtiisu macnihii ma biyahay ku dabaalanayaan Muqdisho maantay? Guddoomiyaha gobolka carruurtiisu iyo gurigiisa madaad baa qaaday? Yabooh carruurtiisii masaas baa? Mas-uuliyiintana hor taagan oo dhan macnihii carruurtooda iyo xaasaskooda cooshado may ku jiraan oo hadda daadka uu qaadayo dadka? Su-aashaasi waxaan weydiinaynaa dadweynaha. Haddii sidaasi ay tahayna jawaabta idinkaa naga siinaya, haddaysan ahaynna idinka ayaa naga siinaya. Laakiin waxaanu sheegaynaa in Soomaaliya siyaasi fiican aanay lahayn. Shacabka waa la xantaa, qabyaalad iyo qurun ayaa baabi'iyey, eedana iyagaa iskale waa lahaa. Laakiin haddana waxaan sii caddaynaynaa in siyaasi u damqanaya siyaasiyiintan aan difaacayno markay gardaran yihiin, xataa aakhiradeenna aan u gadanayno, badankood inay yihiin dad aan ka nixin dadka, dalka, diinta iyo dunyada. Annagu marka casabiyadda ay nagu badan tahay oo aan iska dambaabno inta badan. Muuqaalkan hadda aad u jeedaan, walaalayaal, magaalada siday tahay, shacabkii shalay cashuurta laga qaadayo un baan u jeednaa oo lacagta loo soo doonanayo, laakiin kuwii cashuurta qaadaayay xaggee aadeen? Dadkii cashuurta qaadaayay maa la ituso oo mootooyin ka socon waaye, dukaamada laga furi waaye, oo qaarkood nus dollar sidaan sheegnay dadka u dilaaya. Waa laga yaabaa muuqaaladeenna markay fiirsadaan qaar isku xishooda oo biyaha dhex socda oo istustusaaya, waa laga yaabaa. Laakiin sida kaba kutukada uu yidhi doraad Xasan Shiikow, haddaan annaga fuliyiin nahay, wuxuu yidhi aniga ilmahaygii ayaa safka hore jooga, aniguna safka horaan taaganahay, intaasoo xabadood mabda aan aaminsanahay bay iigu dhacday, markhaati bay leedahay, jirkayga ha la fiiriyo. Adiga laakiin jirkaaga maxabadaha ku yaal, intaan dagaal dhacayay xagee jirta? Dagaalna waad abaabulaysaa. Carruurtaada safka hore ma keentay? Bal gabadhaada diyaarad baa Talyaaniga u saadhay, cunugaagana kalluunkii Soomaaliya mashruucaasaaba u xidhay. Sidaasaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddaan gadaal ugu noqonno marka, madaxweynaha Soomaaliya carruurtiisii iyo mas-uuliyiinta lamidka ah macnihii cooshado may ku jiraan oo biyaha miyay ku dhex jiraan caawa? Xataa hadday istustus sameeyaan oo biyaha iyagoo ma arkaysa dhar wata ay ku socdaan, ma dhabbaa mise waa igu sawir? Maxay kula tahay Soomaaliyow? Cashuurtii ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo beesha shanaad iyo Digil Awmirifle, May iyo maxaa magaca siman, caasimadda Soomaaliya ay wada joogaan ay wada leeyihiin, qof aan hanti kulahayn male Soomaaliya intaan sheegay xaggey geeyeen xukuumadda Damujadiid iyo maamulkeeda gobolka Banaadir? Sow ma dhihi karno marka shacabka loo damqan maayo, laakiin dhiiggooda ayaa laga ganacsadaa, dhaqaalahooga ayaa la qaataa, dibna looguma soo celiyo, oo marka rafaadkan iyo musiibadan ay dhacdo oo kale bal waaba lagu sii tuugsadaa, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda uu taagan yahay. Shalay abaar Guterres markuu yimaado UN-ka Haddii abaar ma jirtay, roobaaba soo arkay uu yidhi, haddana daadad baa dhacay uu leeyahay, oo daadadkii uu doonayay inuu ku tuugsado si adduunka lacag uu usoo dhiibo oo la yidhaha daadadka wax ka qabo. Marka macnihii musiibo kastoo timaadda way ku tuugsanayaan, soo ma dhihi karno? Nabadda markay jirtana ummadda naftay u keenaan, cashuur bay ka qaadanayaan. Marka waa danley, ma jiro qof shacabka u naxaaya. Xukuumadda Damujidiid baa ugu horreysay, soo ma dhihi karayno shacabka Soomaaliyeedow? Su-aashaasi haddaad ka soo jawaabtaan, jawaabteedoo togan haddaad garatay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na la kala qaato, waxaan idinkaga tegaynaa suugaantaasi.
Goryo gala, goryo gala. Goryo gala, goryo gala. Holhola gala, gainu ihera jare, linku gudubani. Gainu ihera jare, linku gudubani. Goryo gala, goryo gala. Holhola gala, gainu ihera jare, linku gudubani. Gainu ihera jare, linku gudubani. Urmaada wal garab maraaye, ariina wal gudubaaye. Urmaada wal garab maraaye, ariina wal gudubaaye. Waayeel doobe ii bila malgooriyaaye. Urmaada wal garab maraaye, ariina wal gudubaaye. Urmaada wal garab maraaye, ariina wal gudubaaye. Waayeel doobe ii bila malgooriyaaye.
Bosta garguuradaaso kindhoola gabe lan masaajid gala iye maana galan malka daaraani iye maana galan malka daaraani.
Gurbaandhow mal dilaane, gabar la kufsadaawiyo haddana naasooshe la gooya mal gorone.
Ogaadoy ka guradaayo. Ogaadoy ka guradaayo.
Aad iyo aad. Taasina waxay ahayd suugaantii uu curiyey abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaanka Geeska Afrika ugu sarreeya afka mayga, suugaantiisii u dhashay Mayland oo ay ku luuqeynayeen kooxda Mayland. Aad baad umahadsantihiin, Firdowsa.